Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena markii ugu horeysan soo martaad tahay, waxaad ka codsanaysaa saaxiibayaal inaad channelkan subscribe garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Haddaad joogtay ood hore noola joogtay, aad baad mahadsantahay. Haddaad cusubtayna soo dhowow. Muuqaalada insha Allah Abdullahi Kariim raali geliya halkan kugula wadaagi doono haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah Abdullahi Kariim. Markii taa laga yimaado, muuqaalkan ka hadlno ood kale soo aragteen oo ladinka sheekeyn maayo, si inaan idinla wadaago waa fanaan CK ama YouTuber CK ama hadba sabab doontaan yaqaana oo xalayto show ku qabsaday magaalada Muqdisho ee Hotel Gurya Samo. Sawirku igu soo gaadhay showgaas waxaa arkayay lasoo dhigayay, yacni score uu sameeyey oo ay kasoo qayb galeen dad gaadhaya 2200 oo qof inay kasoo qayb galeen oo show yacni iska hor dhigay magaalada Muqdisho uu ahaa. Haddaba waxaa ka dambeeyey showgaas markuu qabsoomay ee adigu dadkaas intaa lay kasoo tirada intaa lay kasoo qayb galeen ee goobta la isugu yimi in qalalaasa ka dhacay oo nin ka mid ah yacni youtuberska magaalada Muqdisho inuu dil ka badbaado, laisku dayay in la dilo, adigu baaskoolada lala soo galay oo laisku dayay in la khalkhaliyo oo adigu dhalinyaro baaskoolada lala soo gashay jiray, ciidan loo dalbaday. Ugu dambeynna showgii uu sidii markii uu socday si toos u socda ugu dambeyn la baajiyey. Haddaba faahfaahin badan intaynaan sii gelin, waxaan jeclaysan inaad la wadaago muuqaal yar oo ku saabsan yacni showgiisu siduu u dhacay iyo sidii qalalaas u bilaabmay iyo siduu wax ahaayeen inaad la wadaago. Bal muuqaalkan ila soo arka. Waad aragteen, waa dhalinyaro ku yani ku qaylinaysaa "CK dooni mayno, CK dooni mayno, CK dooni mayno." Waa dhalinyaro ku qaylinaysa fara badan oo meel stage oo laga duubay. Yani waxaa soo geliyay pageka Munasar Maxamed ama nin yani ah nin weriya oo ku sugan dalka Norway, Sweden aan idhaahdo ku sugan, pagekiisa qof adminka ah magaalada Muqdisho ayaa soo geliyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in yani teatarada lagu soo qoriyay ama muuqaalada ama yani qoraalada lagu soo qoriyay ay kamid ahaayeen. Iyadana bal muuqaalka halkan ka muuqanaya oo aad arkaysaan screenshotkan in la isku dayay inay soo galeen dhalinyaro baaskoolada sitaa, kadibna qalalaas halka ka bilaabmay. Nin kamid a youtuberska magaalada Muqdishona dhaawac loogu geysan gaaro ka badbaaday, yani dil uu ka badbaaday intuu ciidan wacday uu ka badbaaday markii dambena dil. CK uu ka hadlay arrinkan isaga u dhiiso oo waxa xusid mudan uu sheegay in mar labaad showga mara qaban doono sawirkii soo gaadhay oo qalalaas uu yimi. Kolley waxaan hore ogeyn inuu baaqday showgii fanaankeena qaaliga waa Qamar Suugaaniye oo ku baaqday magaalada Muqdisho oo Hotel Elite lagu qabanayay. Kadibna beri ugu dambeeyay uu jiray xifaalta ka dhexeeya fanaankan iyo ninka youtuberka, sidoo kale fanaanka ah waa CK oo xifaaltan ka dhexeeyay ahaa yacni showgan qabsoomadiisa. Adigu ugu dambeyn waxaa la isku dayay in showgan la khalkhal geliyo, laakiin khalkhalgelintii sidii loo waday uma dhicin. Yacni adigu isbedel adigu sidii hore aan ahayn oo kale ku yimi bar wuu dhacay showgu. Markuu cabaar socday ayaa yacni dhibaatadana timi. Aad baan ugu xumay horta, kuma faraxsanan qof walaalkaya oo iskharash gareeyey oo waqti iskariyo, tigidhaan dalbaday oo hodheel dalbaday oo dad u yeedhay oo waqti geliyey in yani wixiisa la baajiyo ama la qalalaasi geliyo ma qurux badna. Laakiin waxaan arkayay dad badan oo ku faraxsan yani shuyada baaqdo kale ku farxa, yani hebel baa ka baajinay, yes, calankiis waxaas ma qurux badna. Yani qofka waqti isgeliyey, dad buu yeedhay, lacag baa ka baxday, kharash baa ka baxay. Qofka biniaadamkana wuxuu Ilaahay siiyo ugu wanaagsan oo qof u huraa waa waqtigiisa. Marka aad baan ugu xumay runaantii, kuma faraxsan runaantii, wax lagu farxana maaha. Kule sii kan waxaan jeclay si faahfaahsan uga hadli doono. Aad iyo aad baan ugu xumay ninka youtuberkan, insha Allah Billahi Kariimku ahaa, sawirkiisa tablinka ood ka soo aragteen, haddana idin faahfaahin maayo. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib yaal, markasoo dunida cala joogta waad ku mahadsantahay ka badan soo baritaankiina. Bye bye.